بسم الله الرحمن الرحيم.
والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبابنا الكرام، kelimaad fara badan ma sii oranayo. Mashaayikh waaweyn oo ajilo ah yaa joogaan oo maaragtay ku habboon inay kelimaad ka yidhaahdaan, oo ah aclaamteennii iyo acyaanteennii. Rag waaweynna way hadleen, laakiin insha Allahu tacaala ikhtidaaf yar haddii Ilaahay yidhaahdo, kelmado yaryar baan insha Allahu tacaala oranayaa. Sida mashaayikhda ay noo sheegeenba, tashayuca ama shiicadu waa shay aad iyo aad u xumaan badan, madhab aad u liito oo aad maaragtay haddii ala ku ron yahay culummada islaamka ay u dhaleeceeyeen oo laga hadlay weeye. Calaamayna leeyihiin qofka shiici markuu yahay, haddee waxa weeyaan waa yacni waxa weeye caqiidada lagu aqoonsanaya xagga ictiqaadka markii la eego yaa la ogaanayaa, yacni waxa weeye waxay shiicadu aaminsan yihiin. Qofka hadduu aamino ama masaa-ishoodii iyo hadalladoodii uu ku hadlo oo muctaqadkoodii uu ictiqaadiyo, qofkaasi shiici weeyaan. Alimaamu Dahabi raxmatullah caleyh wuxuu leeyahay kitaabkiisa Miisaan Lictidaal, Ibnu Xajarna lisaanka uu kusoo qaadayaa, fashiiciyu alghaali, qofka shiiciga ah oo weliba shiicinimadiisa ku xadgudbay, fii zamaani salafi wa curfihim, zamankii hore oo salafu saalix, man takallama fi Cuthmaan wazubayr wa Talxa wa Mucaawiya wa taa'ifatin miman xaaraba Caliyan, wa taa'ifatan miman xaaraba Caliyan, dadkii Sayd Cali uu xarbiga dhex maray oo dagaalka yacni uu ka dhex dhacay, dadka hawshaa isku mashquuliya oo hameen iyo maalinba uu shaqo ka dhigta oo afka hadday kala qaadaanba Zubayr iyo Zubayr bin Cawaam iyo Dalxa iyo maxaa ahayd haddii ay ku reey Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo Sayd Cuthmaan iyo dadka noocaas ka hadla oo hawshooduba meesha ay tahay, hadalkoodaba meesha uu ku wareeganayo, shiicadu kuwaasaa loo yaqaanay buu yidhi xilligii yacni waxa weye salafu saalix. Laakiin wuxuu leeyahay wa tacarada lisabihim, oo caydooda u banbaxay, dan kaleba aan lahaynba, habeen iyo maalinba ku dhex jira inuu caayo. Yacni zamankii horeba shiicada calaamaadka lagu yaqaano waa tacarudkaas oo saxaabada loo banbaxo, khaasatan yacni dad asxaabta nabiga ka mida calayhi salaatu wasalaam si gooniya loo bartilmaamaysto, waaba calaamada lagu yaqaano shiicada weeyaan. Marka iyo waxa weeye meesha ay kasoo bilaabataba bilowga koowaad waay. Sidoo kale imaamku wuxuu leeyahay, wuu sii wadaa, waalghaaliyu fi zamanina wa curfina, raggaa salafkay ahaayeen, annaga waxa weeye shiici ghaali ah zamankan culummada waxay u yaqaanaan huwa aladii yukafiru haulaai saada wayatabara'u min ashaykhayn, kaasaa la yidhaahdaa, waana wuxuu yidhi daali oo muftari ah weeyaan. Marka sidoo kale imaamka isagana weyn oo cajabta badnaa asna wuxuu yidhi, Imaam Alawsaaci yaa la su-aalay, waxaa la yidhi nimankan shiicada ah iyo annaga wax taqaarub ma naga dhexeeya? Yacni ma isku soo dhowaan karnaa, ma xiriiri karnaa, ma heshiin karnaa? Maya buu yidhi. Law kaanat fi dunya kaanat ilmuqaaraba, ikhtilaafkanagu hadduu yahay adduunyo waanu isku soo dhowaan lahayn buu yidhi, laakin walaakinahu diin, ikhtilaafkanaga diin weeyaan buu yidhi, waxaan isku khilaafsannahay waa diin buu yidhi.
Marka hadalkii hadda Sheekh Cabdiraxiin uu sheegayana sidoo kale Imaam Alqurdubi aa kusoo guuriyey kitaabkiisa la yihahdo Jaamic Alqur'aan oo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu leeyahay: tafaadalat alyahuudu wannasaara cala alraafidati bikhasla. Hal khaslo iyay yahuud iyo nasaaraba iyay kaga ron yihiin nimanka la yidhaahda raafido. Yahuudda markii la su-aalay, yaa idinkugu khayr badan ahlu milladiina, waxay yidhaahdeen asxaabu Muusa. Nasaaradiina waxay yidhaahdeen asxaabu Ciisa. Laakiin shiicadu markii la su-aalay, man sharu ahli millatikum, qaluu asxaabu Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Umiruu bilistikfaari lahum fasabuuhum. Istikfaar baa la amray, way caayeen. Wuxuu yidhi: fasayfu calayhim masluulun ilaa yowmi alqiyaama. Marka insha Allah tacaala khilaafkanaga nimanka shiicada la yidhaahdo aanu iskhilaafsannahay waa khilaaf caqadi ah, waa khilaaf oo usuuli ah. Waxaanu isku khilaafsannahay waxa weeyaan waa masaadiru tashriici wey. Kitaabkii Ilaahay bay taxriif ku sheegayaan, ziyaado iyo nusqaan baa ku jirtay leeyihiin. A'immadooda iyo maaragtay mashaaikhdooda oo dhan, mutaqadimiintooda iyo mutaakhiriintooda, agtarkooda yaa isku itifaaqay. Kutubtoodii la cuskanayey yay ku sugnaatay inuu Qur-aanku yahay muxaraf oo uu jiro misxaf la yidhaahdo Misxaf Faatim, Qur-aanka Kariimkaa in thuluthaankiisa ay maqan yihiin, oo wax meesha yaalla thuluth uu yahay, thuluthaanna ay maqan yihiin. Inuu jiro kitaab aakhiru zamaanka markii la gaaro, maxay ahayd, ninka la yidhaahdo Almuntadar, ninkay ku magacaabeen oo ay u yaqaanaan Alqaa'im, diinta Ilaahay buu u taagan yahay, Rabbi cajala Allahu farajahu ay leeyihiin, ninkaasaa kitaabka dhabtaa la soo bixi doona. Markaasaa waxa weeye ii sheeg la akrin doonaa. Inta ka horeyso Qur-aankan muxarafkaa baanu iska akrinaynaa. Marka insha Allah tacaala caqaa'idda aanu isku khilaafsannahay waxaa ka mid a caqiidat lbadaa. Caqiidat lbadaa insha Allahu tacaala oo ah caqiide aad iyo aad u xumaan badan oo ay isku waafaqsan yihiin oo ay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday waxa la yidhaahda badaa yaa u sugnaaday, waxbaa usoo daahiraya, wax hore uu jaahil ka ahaa oo uusan garanaynin yaa mar kastaba usoo baxaya. Badaa yaa la yidhaahdaa. Weliba waxay leeyihiin caqiidat lbadaa nimanka Imaamiyada la yidhaahdo ama Itnay Cashariyada la yidhaahdo ama Jacfariyada la yidhaahdo oo shiicada nimanka ugu daran ah, ijmaac bay kulligeed soo guurinayaan, hadduu yahay Qumi kutubtiisa iyo hadduu yahay Kulayni iyo hadday ragga kale maaragtay ay yihiinba, waxay soo guurinayaan inay tahay caqiidat lbadaa, caqiido ay isku waafaqsan yihiin nimanka Imaamiyada la yidhaahdo ama Itnay Cashariyada. Waxyaabaha caqadiga ah oo mar kastaba waxa weeye ay sheegaan waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo alimaama ama alwalaaya inay tahay rugni oo ka mid ah arkaanta Islaamka. Bal waxayba dooriyeenba xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamed rasuulu llah wa iqaamu salaa wa iitaau zakaa wa sawmu Ramadaan wa xaju lbeyt. Waa dooriyeen meeshii shahaadateynka, waxay geliyeen alwalaaya. Alwalaaya ahay imaamada, qofkaan ictiqaadin kaafir weeyaan bay leeyihin, islaamba ma aha. Waxaa ka mid a waxyaabaha waajibaadka ay ka yeeleen oo ictiqaad ahaan ay aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo altuqaya ama attaqiya, tuqya. Waxay yidhaahdaan laa diina liman laa tuqyata lahu. Qofka hadduusan tuqyo lahayn wax diina male oo iimaana male. Bal Lukayni iyo a'imadooda waxay yidhaahdeen alfaasil bayna alkufri waaliimaan asalaat way, sida nabigeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika tuqyada maca ahli sunna waljamaaca, qofka hadduu dad ahlu sunnaa la joogo ama waxa weeye dad culamaa uu la joogo, inuu isqariyo oo mabdi'iisa uu qariyo, uu sunninimo sheegto oo dadka uu isku dhex daro. Mar alla markii dadka wax yaqaano ama dadka ahlu macrifada ah ay ka tagaanna uu mabdi'iisa markaas caddaysto. Dadka kaloo shiicada ah ama dadka uu wax u sheegayo jahalada ah Inuu u sheego, yidhaahdo kadaa wa kadaa weeye, sida Abubakar beri baan ka nahay, sida fulaan beri baan ka nahay, Qur'aanku waxa weeye muxaraf weeye, ziyaada ku jirta, aayado badan baa laga xadfay, in badan baa lagu daray, kadaa wa kadaa weeye, qofkii aan Sayd Cali imaamadiisa iyo maaragtay haddii algo tafdiilkiisa aan ictiqaadin gaal weeye. Waxaasoo dhan inuu u sheego dadka markii aysan la joogin. Laakiin waxay qabaan attuqaya waajibatun maca ahli sunnati waljamaaca wa mubaaxatun wa jaa'izatun maca alkafara. Gaalada waxba si cad baa wax loogu sheegaya, laakiin Ahlu Sunna waxa waajib ah ninka hadduu mabda'a shiiciga qaato inuu isqariyo oo boorka uu isku qariyo oo yidhahdo anuu nin sunniyahaan ahay, nin ashcariyahaan ahay, nin qaadiriya baan ahay. Dadka meesha ay u badan yihiin kuwaa inuu isku qariyo, mabaadi'diisana si hoosaad uu fidiyo. Waa ruknun min arkaani ashiica alithnaa cashariya, rukni weeyaan. Waxaa arkaantooda ka mida oo ay yani muctaqadaadkooda ka mida ictiqaad oo kufri ah oo la yidhaahdo alrajca. Alrajca ictiqaad la yidhaahdo oo ah a'immadan 12-kaa in la soo celinayo oo kulligoodba adduunyada ay imaanayaan markay dhintaan, yacni waxa weeye qabla alqiyaama, oo kulligoodba ay xukumi doonaan. Mid markuu dhinto mid kale uu xukumayo insha Allah. Marka rajca waxay ka mid tahay muctaqadaadkooda. Ilaa kitaabkan wuxuu dhigayaa akthar min 30 mas'ala, 30 mas'alo wax ka badan oo caqadi ah oo noo dhexeeya annaga iyo shiicada, weliba khaasatan nimankan hadda weerarka ah oo itnay cashariyada ah. Nimankaas in ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca, Ashaacira iyo Maaturidiya waxay ku khilaafsan yihiin ay tahay akthar min 30 mas'ala, oo masaa-ishaas culummada markii ay baxdiyeen ay yidhaahdeen ictiqaadkooda waxa weeye waa maxay ahayd, waa mukhrij can ilmilla. Qofka hadduu aamino oo uu ictiqaadiyo waxyaabahaas ay ictiqaadsan yihiin itnay cashariyada, diintaba wuu ka baxayaa, maba ahanba bidcinimo ma aha, mukafir weeyaan, walciyaadu billah. Ilaahay baan ka magangelaynaa insha Allahu tacaala ictiqaadka noocaasa inaanu insha Allahu tacaala naftanadana aan ka ilaalino, ahalkeennana aan ka dhowrno. Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Mujtamacana aan uga digno, aana ka beri noqonno insha Allahu tacaala. Culummadii, yani ducaadii ahlullahi waaye waxa meesha fadhiya, nin kastaba meesha uu joogo in insha Allahu tacaala nimankaas bidcada ah oo weerarka ah oo maaragtay khaasatanna lagu soo jiheeyey sharqa Afriqiya, bariga Africa iyo Geeska Afrika lagu soo jiheeyey oo la og yahay, oo weliba khaasatan haddii aan Soomaali nahay hadda bartilmaameed naga dhigtay oo mustahdaf naga dhigtay, doonayana inay shacabka iyo atbaacda iyo alxamdu lilahi tacaala cawaamta inay baadiyeeyaan, ayagoo ku gabanaya maxabada ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maca dalika ahlu beytka beri bay ka yihiin. Raafida maxaa loogu magacaabay? Raafida ninkii ku magacaabay waxa weeyaan Sayidina Zayd ibni Cali, waa la ogyahay. Rafaduuni buu yidhi, war nimankaani way ituureen oo iga tageen buu yidhi markay ka khaali noqdeen oo ka hareen. Falidaalika waxaa lagu magacaabay alraafida, saasaa loogu magacaabay. Nimankii noocaas ahaa oo ahlu beytka nabiga tuuray oo cadaawadooda la og yahay, ooba maaragtay haddii Alle kuu roon yahay, xataa markay sheegayeen Sayidina Xuseen yaa la warsaday, sida Kuleyni kutubtiisa ku yaal iyo kuwa kaleba, Xasan ka warran baa leeyihi. Xasan wuxuu yidhi nin imaama wuu yahay, laakiin laysa muftaradan daacatuhu, inaan adeecno Ilaahay naguma waajibin. Bal kutubta qaarkood waxay yidhaahdeen kaana munaafiqan, munaafiq buu ahaa Xasan, munaafiq buu ahaa. Annaga Xuseen baa nagula addoonsaday inaan raacno mooye, Xasan nagulama addoonsan. Marka waa dad aqraad siyaasi ah wato weeyaan. Insha Allahu tacaala Ahlu Sunna Waljamaaca iyo duruq suufiya kulligoodba waxay beri ka yihiin shiicadaas iyo dadka ahlu baatilka ah oo khayrka aan lahayn nooc kastoo ay yihiinba.
Kulligoodba firaqdoodoo dhan markii la isku soo daro waa dad mubtadica, waa dad daalla, waa dad ahlu baatila oo khayr iyo baraka midna aan lahayn waaye, midna aan lahayn waaye. Ka mid a in sha Allahu tacaala intaasaan kusoo gaabinayaa. Wajazaakum.